Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa halkan u ah garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo soo dhoweynta ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha socda.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdiga la socda oo wasiirada iyo odayaasha iyo ambaastarada ah, soo dhowaada. Marka koowaad kusoo dhowaada Garowe, kusoo dhowaada gurigiinii, kusoo dhowaada Puntland. Waxaan u diyaar garoobeynaa calaamasaarkii madaxa la doortay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Dalku waa nabad, waa roobaystay, doorashana waa galay, barwaaqa lagu jiraa. Aad baanuna ugu faraxsanahay inaad xafladda iyo kulanka nagala soo qayb gashaan, sharaf bay noo tahay. Xafladdu waxay 25-kay dhici doontaa, dhowrka beriyo joogana dee dalka iyo dadka waa arki doontaan iyo sida xaal yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad halkan kusoo dhawaataan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Waxaan uga mahadnaqahayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid oo igu soo sharfay inay igu yimaadaan airportka. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gaaray booqasho kooban magaaladan Garowe si aan uga qayb galo madax casuumadda igaga timid madaxweynaha Puntland ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha. Waa hambalyaynayaa doorashadii nabadda ku dhacday, waa hambalyaynayaa sida shaqada iyo nabadda iyo daahfurnaanta loogu maamulay wax walba, waana jeclahay inaan wakhti fiican wada qaadanno. Maanta intaas ayaan ku soo koobayaa, wakhti wanaagsan baanu wada qaadan doonaa, waana ku mahadsantihiin sharfidda aad soo sharfeen inaad halkan iga hor timaadaan.
Jacfar Macal Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.